Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Kariin Xuseen. Ilaahay dembigiisa ha dhaafee. Kuu noo sheegayna isagoo nool. Eeg, Xaaji Cabdi baa eeg, ninka qofka hadduu aabihii kuu sheego, nin baa laga hayaa, man inan baad ka taqaanaa. Eeg, hadduu ninku ku yidhaahdo ma inankaygaad iga taqaanaa? Maya baa la yidhahdee. Sideed ugama taqaanaa? Isagaa dhalee. Waa in ninkaa magaca odayga ku maxaabsanayana waxaa ku tidhaahdaan kelmad iga gaadhsiiya bas. War oday khasaara la yidhaha, adigu kelmadu ninka gaadhsiiya, waxba kaama gelin, daaqadda uga geli. Inan ninka lagu yidhaahdo ina kaahina, daaqadda uga geli. Wuxuu yidhi inta inan gumeed iyo nin raga odayow tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay odayow. Goor dambe Xaaji Cabdi usoo hadlay, soo moogid, isagaaba aabbaha noo kaa sheegay isagoo nool, Allaha u naxariistee, jannadii buu hurdaayey. Baa ninka magacaa ka dili adigiyo ina kaahinba ka wanaagsanaa. Waxaana la yidhi odayow doqonnimada, waxaa la yidhi odayow doqonnimada baa la yidhi odayow. Oday Xaaji Cabdiwaraamow, maamaada aabbaha baa ii sheegay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi adeer, doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Deedna waxaan ku idhi adeer Xaaji Cabdow, waa isaga, waa Bidhaan, waa Belel, raggaasaan la fadhiya, waa Cabdi Xaashi. Albeerkada Bidhaan ee Total ku talaan fadhiyaan, waa casar. Anuu alaabbaan meesha ka doonayey. Nin gadar ka yimi oo aabbahay Allaha u naxariistay alaab iigu soo dhiibay, alaab u soo dhiibay, cajalado iyo waxba la isku diri jir ayaan alaab ka doonayey. Deedna halkaa waxaan ugu imi Cabdi Xaashi, Belel, Bidhaan iyo Xaaji Cabdi oo fadhiya, Allaha u naxariistay. Way garteen. Adeero soo fadhiiso, mo shaah baan ku cabayo. Dee anigu nin dhallinyaraa baan hay, waa iska dhegaysanayay. Waa afar ninoo sheekaysanaya, waa Belel, waa Xaaji Cabdi, waa Bidhaan, waa Cabdi Xaashi. Gow dee fadlo Xaashiyo walaalahaayeen meesha iyo meydhacay didigal. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi, odayow eeg, hadda aabbaha baa yidhi karo, annagu maanaa orane, hadda annagu maanaan odhan odayow. Aabbaha wuxuu yidhi doqonnimadu dawadeedu waa aamuska, waar iska aamu markaad meelaha qabato. Xaaji Cabdi Kariim Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Somalilantaad sheegayso iyo Xaaji Cabdikariim, aniga oo baaba Xaaji Cabdikariim baa ila qaalisan. Eeg, aabbahabaa aniga ila qaalisan, igala qaalisan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummaddana ka aamu. Markaan ku leeyahay ummadda ka aamano, aabbaha baan u hiilinayaa. Iska aamu, aamuskaa lagugu qaatay, aamu. Waxaan kuu sheegayaa odayow, malaa dadka wax dadka waxaan u malaynayaa dadka waxa uga ayaan daran qofka munaafiqa ah ama ehelunaarka ah. Munaafiqu waa qofka ka shaqeeya munaafiqata.
Aad uma wanaagsana ummadda Ilaahay xumaanteeda lagama shaqeeyo. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ninka xumaantooda ka shaqeeya waa munaafiq. Ninka Habar Jecle dhexdeeda ka shaqeeyana waa munaafiq. Dhulbahanta dhexdiisa ninka u kala shaqeeyana waa munaafiq. Ninka Samaroon dhexdeeda ka shaqeeya waa munaafiq, sida dhaqanku yahay. Adiga markaa wax badan ku oran maaye, waxaanan kuuba oranaynin, aanan odayow kuuba oranaynin halkaa waxaad ka dhuulaysay. War Muuse Biixina nooma sheegi kartid, ina Kaahina noogama sheekayn kartide, bal xabaashii ina Buube in adeerkaa nooga warran. Bal xabaashii adeerkaa nooga warran. Wuxuu Muuse kugu yidhi nooga warran. Ila adigan tuulayaasheedii magaalooyinkaygii intoo tagto Muuse halka isla soo taagaye. Annagu ma ammaanta ma ammaan baanu kuu diranna, aamus baabaanu ku niri. Xaaji Cabdinuur nooga kaa tago, wuxuu yidhi war hadduu hadlo, war yuu hadlina, ha aamuse. Markuu Xaaji Cabdikariim Xuseen ashahaatay, uu yidhi ashhadu an laa ilaha illa washhadu anna Maxamed rasuulullah, kelmaddu nagu yidhi uu nagaga kaa tegay maxay? War waan dhimanayaa buu yidhi Cidagalow, hadday taydii noqoto buu yidhi, waar magaca ii ilaaliya buu yidhi, oday iiga ilaaliya. Waar magaca ii ilaaliya oo oday iiga ilaaliya. Waar odayga nooga daa, war naga shaambadayni 200,000 ninoo kaa wanaagsan oo kaa gobsan oo kaa nasabsan buu dhalaye. Waar aamu, aamus oo iska aamu, ha la yidhaahdo Xaaji Cabdi baa dhalay. Miyaad intaa yeeli karayn? Miyaad intood iska soo labisato aan iska aamusi karahayn oon la oran karahaynin war ninka Xaaji weliyullaahigii baa dhalay, ehlu jannihii baa dhalay, intaa miyaan lagu oran karay? Intaa miyaan samayn karay? Aamu haddaba abbahabaa maahmaadaba noo sheegay. Doqonnimada dawadeedu odayow waa aamuska. Aamu kun wax baanu hayna, waxba sheegi mayni. Kaambaltaaga halkaa inaadeen wax badan baan xiirinaya, halkaa inaadeen ninkaa igaga reeb. Aamu, war aamu, war aamu, inaadeen inta iga gaadhsiiya. War foosta gobolaa tee aamu, war ashad baa tee aamu, war ukhtul baa tee aamu, war aamu. Doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Ummadoo ku tuuntown laydhaa kaasi waa kuma, waa oday, waa kuma, waa oday Xaaji Cabdi, waa kuma. Intaa maxaa kuu diiday? Maalina dooxaad ka soo baxaysa, isa soo taagaysa adigoo $10 meel ka soo qaatay oo qaar soo ururiyey reer miyiga. Maalinba waxbaad ku hadlaysaa. Waar gebiga Somalilaanta iyo gebiga Somalilaanta Xaaji Cabdikariim baa nagala qaalisan Muuse iyo dowladdiisa iyo waxaad sheegayso iyo ina Kaahinka munaafiqada wada. Ma garad? Ilaahayna ha u naxariista Xaaji Cabdi, magaciisa ha naga diliniyo. Ina Kaahin baan sheegayaa anu horta. Ina Kaahin reerkaygu amaan kaagama baahna, ama amaan kaagama baahna. Mana nihin dad Ruusha iyo Maraykana. Adiguna nin Maraykan iyo Ruush iyo Talyaaniya midna ma tihin. Nin reer Dahiro, reer Yuusufa baa tahay, Habar Jeclo Isaaq, niman ilmaadeera baynu isgaranaya. Saaka dabeete waxaan Burco la tago in Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar dhexdooda la tagay fataalisa, in deete Maxamed Daahir amaana ama aan Habar Jeclo intoon dhex tago in ama aan Habar Jeclo intoon dhex tago Muuse Sheekh Isxaaq aan u kala gooyo ama u kala fataala, anaygu dhibaato tahay. Waxaad yeeshaa janankii ciidankaad hayde, waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha, ciidamadii qaranka imis halkay joogaan? Laascaanood ma haysataa? Laascaanood kumaanaan ma ciidageliya Habaryonis baanu kuu diranna, ma Arab baanu kuu diranna, ma Habar Jeclo dhexdeedaanu kuu diranna, ma reerkaygaa laguu diray iyo fataalnimadiisi? Innaga waynu isgaranna tan iyo 94-kii. Kaarkan aad xoqonaysana eed kaarkan aad xoqonayseed Garxaas la dhex tegayseed, ciidagale aad la dhex tegayseed, ka ammaanaysayna waanu fahansani. Anigu horta shaksi anigu waan fahansani, laakiin waxaad ogaataa maanta Tan inaanay 94-kii ahayn. Kaarkii aa xoqon jirtay eg, nin rageedku dhalay ina Kaahinow, hal mar bay waxu maraan. Eg, jaanisku wuu kuu mari karaa. Markuu jaanisku kuu maro, mar labaad laguma ceshdo. Leeg, libaaxa laba raqood lagama wada kiciyo. Ama aaryan yar soo kici ama foosta gobolo yar soo kici. Eeg, waxna waxa weeyaan, waxna waa bini'aadanimo baa layidhi, waa bini'aadanimada deed Ilaahay dadka u abuuray. Waxna waa xusbi oo waa xusbiyo, waxna waa xusbiyo, waxna waa dhalasho. Aniga waan igan kula hadlaye, bal waxa dadka uga soo bal ummaddaan tusayaae. Ummadda Ilaahay dhegaysanaysi, Ilaahayba way maqlayaan subxaana wa tacaala. Maxaad kolba kaayaga liitid? Maxaad adigoo oday uu kula socdo oday oo Xaaji Cabdikariin oo Hargeysa iyo Somalilantaad adigu sheegtayo, Soomaalidaad sheegtayo, mantaqad iyo ummadaba nagala qaalisan. Adigoo ujeedane ammaantaad ujeedda Ilaahay, kaarhkaaguna wax kale uma jeedin. Waxa ahaydeen maxaanu ahaan jirnay? Bal dadka u sheega waxaanu ahayn. Sulaadiintaa maqli jirteen, bal suldaankan aanu diidna sheeg. Suldaan Daawud baa noo suldaana, waana suldaankaygii inankaa yare. Waxaana noo suldaana hadba ninkii reer Guuley markaa joogay. Gacadda guday wax la waxaad u samaynaysaa. Haddaanu dhallinyarada maxay nahay? Haddaanu dhallinyarada Habar Yoonisnay, haddaanu dhallinyarada Ciida Galan, waxaan aan soo walaaqaysaan adig iyo fad kuwan meesha intaba waanu ka warraynaa. War waxaad yeeshaa, waxaa laguu dirta ciidamada imisaa dhaawacmay? Lascaanood ma haysataa? Xadkii Somaliland ma haysataa? Inaad ciidageliya baris kumanaan diranay. Annagu ma Sacad Musiyo Ciise Muusaan kugu dirnay ina Kaahinow? Ma waxaanu kugu dirannay ciidagalana ammaan oo waxaad tidhaahdaa adoo munaafiqad ka deeyo, kaar ka deeyo, Ilaahayna arko, ummadduna aragto. Aryaa Ilaahay yaqaaniyo nabigiisa. Kaarkan mar baa xoqateen ina Kaahinow, 94-kii banaa xoqateen. Inaadan waxaad yeeshaa, inaadan laba noo ilmaadeena baynu nay, inaadan waxaad yeeshaa. Wax badan baan xiirinayaaye, kala dhex baxreera wax. Wasiirkii arrimaha gudahaa tahay, ordoo Laascaanood ma haysaa? Ka warran nimankii Dhulbahantay? Ka warran ACCD xadkii Somaliland? Ka warran? Waxaase shaqadaadu ahay, waxaanaad se ku hadlayso horta ummadda o dhan waa ka warraysaa. Midhuun baan kuu sheegaya, waxba hadalka badin maayo. Midhuun baan kuu sheegaya, anigu munaafiqadda aad baan u necebay, aad mana fiicna sideedaba. Waxaan doonnaanu maqalno. Dhaqanka iminka noo sheegi maysid, suldadaydana iminka noo sheegi maysid. Annagayna Kaahin, annaga ina Kaahin, suldadayada iyo dhaqankayaga ummadda reer Sheekh Isxaaq baanu kala midna. Suldadaydana noo sheegi maysid. Wuxuu yidhi: "Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxaad damacsantahay kale dibadda ula soo baxa." Kelmadun baan dadka u fasirayaa. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. War miyaan iil madow, muxuu yidhi? War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin ina Kaahinow? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Odayow, war miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynin? Waryaana Kaahin, miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Gooja Cadda inaad nooga waran.